Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee naafada. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, guddoomiyaha jaamacadda Beder, guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland ee SNDF, madax ka socotay hay'ado caalamiya iyo sidoo kale kuwo maxalliya, qaar ka mida dadka naafada ah ee Somaliland iyo marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka hadlay maalintani iyo sida ay u mudan tahay in la xuso.
Farxad bay noo tahay maanta inaynu kulankan isugu nimaadno munaasabadda xuska ee maalinta caalamiga ah ee bulshada naafada ah, jir ahaan naafada ah ama bulshada adkaysiga ah leh ee lagu xusayo, oo sida aynu hore u sheegnay dhowr jeero hore ujeeddadeedu ay tahay in la isxasuusiyo laba arrimood. Waa midda koowaad oo ah in la xuso oo la sheego caqabadaha bulshadan ka haysta sidii ay adeegyada ay xaqa u leeyihiin u heli lahaayeen, iyo midda labaad oo ah in guulaha laga gaadhay sidii caqabadaha loo qaadi lahaa in laga wada hadlo oo la isku sheego.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayey afka naafada Somaliland. Sidoo kale iyaguna
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii naafada adduunka oo aynu la xusayno dhiggeenna caalamka. Sidaa daraaddeed, anoo ku hadlaya magaca dadka aragga naafada ka ah, waxaan runtii soo dhowaynayaa oo aan runtii salaamaynaa oo aanu la xusaynaa guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dadka kale reer Somaliland, aanu leenahay sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo xuquuqda aynu inta badan raacdada ugu jirnay oo aynu hello.
Wuxuu yidhi alxamdulilah, imka saddex ayaa noo hirgalay. Kow, inaannu ka mid noqonno shaqaalihii dowladda oo sharcigu dhigayo. Ta labaad, inaannu ka mid noqonno shaqaalaha u shaqeeya localka ama hay'adaha. Ta saddexaad, inaannu bulshadii aanu la mid noqonno.
Intii madashu socotay halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay'ado maxalliya iyo sidoo kale kuwo caalamiya, guddoomiyaha jaamacadda Beder Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirisaaq Albani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska mudane Mustafe Maxamuud Cali, kuwaasi oo dhammaantood xusay in maalintani ay tahay maalin mudan in la weyneeyo, sidoo kalena la fahmo muhiimadda ay leedahay in la xasuusto dadka naafada ah.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha qoyska, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dowladda kaalinta ama muhiimadda ay siinayaan maalintan muhiimka ah ee aanu nidhi maalinta naafada adduunka, oo runtii ah maalin xusid mudan, islamarkaana ay muhiim tahay inaynu ku eegno caqabadaha haysta dadka naafada ah iyo sidoo kale adeegyada la bixiyo, hadday dowladda tahay iyo hadday bulshada kale tahayba, ee kaalinta ay ku leeyihiin.
Marka koowaad, aniga horta farxad gaar ayay tahay maanta xuskani. Farxaddaasi maxay tahay? Farxaddaasi waxay tahay waxaan ahaa oon bilaabay dugsigii ugu horreeyey ee dhagoolo lagu dhigo Somaliland, waxaana noqday macallinkii ugu horreeyey ee afdhagool dhiga.
Runtii qiimo weyn bay ii samaynaysaa iyo dareen dhaba inaanu maalintan goobjoog ka ahaado, inaan kala soo qayb galo munaasabadoodan ay lagu xusayo qayb ka mida bulshada qaranka kan ku dhaqan oo xaq u leh inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, hadday noqoto tooda waxbarasho iyo tooda caafimaad iyo tooda xuquuqaha bini'aadnimada ee dhammayska tiran. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan aad joogtaan iyo maalmo badan oo qarankuba idiin heelan yahay oo xuquuqdiinna iyo abaalka aad ku leedihiin baa idin hayo. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa.
Farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta idinkala soo qayb galno xuska iyo xasuusashada maalinta caalamiga ah ee naafada, oo maanta oo kale meelo badan oo adduunka ka mid ah lagaga hadlo oo la isxasuusiyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka inaga saaran dadyowga naafada ah ee aanu hore ugu bixinnay asxaabu alhimam alcaaliya, dadyowga hankoodu sarreeyo.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka naafadahay meel kastay joogaan, way ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaana ku hambalyeynayaa inay tahay maalintoodii caalamiga ahayd maanta. Hambalyo kadib, waxaan u mahad celinayaa, sidii agaasimaha wasaaraddu sheegay, hay'adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysa arrimaha naafada. Waxaa la yidhi qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqin. Dadka waxaan ka xusayaa Bisha Cas, waan halka ka guddoonsiinay shahaadada, weliba guddoomiyaheeda Maxamuud. Waxaan kaloo ka xusayaa guddoomiyaha jaamacadda Bedel, Mubaarak Ibraahim Aar. Waa xafladdii ugu wasiirada badnayd intii la xusayey naafada maalinteeda. Waxqabadkii xukuumaddu u qabatay naafada waxaa akhriyey oo si fiican u akhriyey wasiirka awqaafta, ka daba akhriyi maayo, laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inay maanta xuskani uu ku soo beegmo sanadkii loogu waxqabadka badnaa dadka naafada ah.
Ugu dambeynna waxaa xafladdaasi soo xidhay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare.
Salaan kadib, run ahaantii sidii halkan laga xusay, waa maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin bogaadin, waa maalin isgarab joogsi, waa maalin aan la muujinayo runtii dadka naafada yihi in ay yihiin muwaadiniin la siman oo la xuquuqa dhammaan muwaadiniinta kale ee reer Somaliland. Sida ay mas'uuliyiintii igu horreysay sheegeenna, runtii waxaa diyaara kolley oo laydinla barbar taagan yahay dhammaan adeegyada gaarka ah ee aad u baahan tihiin, iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Dadka naafadiihi run ahaantii waa dad nugul una baahan in laga ag dhowaado mar walba, mas'uuliyiinta qarankuna ay tahay inay mudnaanta siiyaan. Xukuumadda maanta uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaana, sidii halkan laga xusay, waxa weeye xukuumaddii ugu dhoweyd ama ugu waxqabadka badnayd ee dadka naafada ah ka ag dhowaata. Runtii inta imika la sheegay ee la qabtay uun marka laga tago, waxaa jira intaasoo barnaamij ama howlo hadda socda oo la rabo in lagu garab joogsado dadka naafada ah runtii, oo lagu tuso in ay yihiin dad muwaadiniin ah.
Iyadoona halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay qaar ka mid ah dadka waxtaray naafada Somaliland ee had iyo jeer garab taagan. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.